بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Allah subxaana wa tacaala mahadi u ahaatay, Ilaahay baa mahad iska leh. Nicmo iyo barwaaqa kuwa barisanay, alxamdulilah, Allah mahadi u sugnaatay. Waxaan kusoo dhex jirnay duruusteennii aan kaga hadlaynay arrimaha tawxiidka. Maanta marka insha Allah waa jumca, soo dhowaan. Marka waxaan soo qaadanay cashiro, haddana aan gudaha kaga jirnay, looga hadlayay sida ay u sheegan jireen nimankii mushrikiinta Carabta ah wax islaamka ka mid ah ayna u ogolaayeen, sida khaasatan arrimaha xajka oo kale, inay mataqaanaa diintii Nebi Ibraahim wax ay kala hareen inay haysteen. Marka arrinta ugu weyn ee meesha ku jirta oo xikmadda ah waxay tahay, ibni aadamka sida asaga uu maleeyo ama uu danniyo miyaa xaqana raacayaa, mise waxa weeyaan xaqu waa xaq meel taagan oo waddo loogu toosane oo qofkii daba marana uu daba maray, qofkii qaabilana uu qaabilay. Arrintaas marka inaan isla fahanno dan weyn baa inoogu jirta. Marka Ilaahay subxana watacaalana waa nala hadlay oo wuxuu yidhi: "Laysa biamaaniyikum walaa amaani ahlilkitaab." Saad adinka yadiilanaysaan iyo kuwa ahlu kitaabka say yadiilanayaan ma aha. Man yacmal suu'an yujza bihi, qofka xumo sameeya oo lagu abaalmarinaya. Qofka shirki iyo gaalnimo la yimaada waa lagu abaalmarinaya oo Ilaahay la hortaga soo xambaarsan. Arrintaas marka waa inay saa u fahamtaan. Ummaddan, ummaddii ka horreysay, ummadda Nabi Maxamed, oo ayadana rususha Ilaahay qayb ka mid ah loo soo diray, baa Ilaahay wuxuu yidhi: "Waqaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara." Waaba xadateenba, ayagaaba gooni u goostayba. Waxay yidhahdeen cid aan yahuudi nasaaro ahayn jannadaba geli mayso. Ilaahay muxuu yidhi? "Tilka amaanihum, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waqaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, tilka amaaniyuhum." Taasi waa yadadiiladoodii beenta ahayd. Marka waa xaqiiqada, waa taa. Annaga marka inaan intaan mala iska dhaadhicino, ayadoo asalka islaamka qofka ka burbursan yahay oo ka baaba'san yahay, haddana uu isku dayo inuu cibaadaad tiro badan sameeyo, taas waa khasaaro wey, khasaaratu dunya wal aakhira wey. Marka maadaama dad wada dhashay oo isku luuqada oo isku deegaana oo isfahmayaan nahay, waxaana jeclahay in si fiican isu dhegeysto. Anigu channelkan uma samaysanin entertainment iyo bahalkii wax laga cayaarayo uma samaysanin. Hadafka aan u samaystay waxaa weeyahay inaan aakhiradayda ka faa'iido, taasaa ii muhiimsan. Marka qof walbana maalin buu dhimanaya, waa la kaxaynaya. Waxa aad ka tagta baana wax ku ah, khayrka aad ka tagtaa wax ku ah, sharta aad ka tagtana waa ku dhibaysaa. Marka sidaa awgeed aan dib isugu noqonno, aan iska hubinno inta aan Ilaahay subxaana wa tacaala aadan hortegin. Iska hubi marka waxa aad diin ka dhiganaysa. Waxaan kusoo dhex jirnay nimankii mushrikiinta Carbeed siday moogta wax diintii Nebi Ibraahim ka mid ah oo islaamkana uu qiray ay u haysteen. Can Miswar bin Makhrama waxaa laga wariyey, radi Allahu canhu, ana rasuul Lahi sala Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi, wahuwa bicarafaat, isagoo Carafaat taagan nabiga caleyh salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: "Fa ina hada alyowm, maantan, alxaju alakbari, waa xajkii weynaa. Alaa hooye, wa ina ahla shirki, dadka ahlu shirkiga, wal awthaan, iyo kuwa awthaanta caabuda, kaanuu waxay ahayn, yadfacuuna, kuwa dhaqaaqa, fii hada alyowm, maantan, qabla an taqiiba shamsu, qoraxda intayan dhicin, fii ru'uusi ljibaali, buuraha madaxooda ay tahay, kaannaha camaa'imu rijaali, sida la moodo cimaamadaha rageed, sida cimaamada fooda kugu saaranta kale ayuu buurta saa fooda ugu saaran. Waa xilliga la yidhi salaada ha tukanina oo shaydaanka waxaa la yidhi mushrikiinta u sujuuda, xilligaasay dhaqaaqi jireen nabiga fii wujuuhiha. Wa ina annaga nadfacu, waxaan dhaqaaqaynaa, bacda an tagiiba shamsu, marka qoraxda dhacdo dabadeed, waa bacda almaqribkii ama waa maqribkii baan dhaqaaqaynaa. Wa kaanuu waxay yadfacuuna, kuwa ka dhaqaaqa, min almashcar alxaraam, mashcarka waa Musdalifa, kuwa ka dhaqaaqay ahaayeen, bacda an tadluca shamsu, markay qoraxda soo baxda dabadeed bay ka bixi jireen, fii ru'uusi ljibaali, ay buuraha madaxooda tahay, kaannaha camaa'im rijaali, oo la moodo cimaamadaha rageed, fii wujuuhiha, sida wejiyadooda cimaamadaha rag ay ku tahay.
Bimacnaa marka ay dhacayso oo qarka u saaran tahay waa dhaqaaqaya, marka ay soo baxayso oo qarka saaran tahay waa dhaqaaqaya, labadaasay dhaqaaqaya. Muslimku marka cagsi buu ku yahay. Marka wuxuu yidhi wa inaa nadfac, annaga waxaan dhaqaaqaynaa bacda an tadluca shamsu, marka qoraxda soo kor u soo baxdo, baan mukhaalifan isagoo uu ka duwan yahay hadyanaa dhaqankanaga hadyi ahli shirki, hadiga ahli shirkiga weeye. Waxaa wariyey, waa arkaysaa cidda warisata halkaa ku qoran, Xaakim, calaa shardi sheekheyn uu saxiix ku yahay. Walaama nazalad, markii soo degtay suuratu Tawba, markii soo degtay, nazalad waxay la soo degtay bitaxriimi xaji lmushrikiin, xarimid la xarimay xajka mushrikiinta, albeyt alxaraama, beytka xurmada lahaa laga xarimay, oo sanadii sagaalaad, sideedaad sagaalaad bay ahayd, Allahu aclam, baa suuratu Tawba soo degtay. Wa dukhuulihim, iyo gelidda ay galeen almasjid alxaraama, masjidka xurmada lahaa, gelidda ay galayaan in laga mamnuuco. Wa qaala tacaala, allisra wuxuu yihi: maa kaana, uma ahaanin, lilmushrikiina, mushrikiinta, an yacmuruu, inay camiraan, masaajid Allahi, masaajida Allah, shaahidiina, ayagoo ku qiraya, calaa anfusihim, naftooda, bilkufri, gaalnimo. Ulaa'ika, kuwaas, xabidad, waxaa hoogatay, acmaaluhum, acmaashooda, wa fi naari, naarna ay hum ayaga khaaliduuna ku waarayaano. Xajkan ay samaynayaan, sadaqada ay la baxayaan, waxa weeyaan cibaadaadka tirada badan oo ay samaynayaan oo islaamka ogol yahay, waxaa burinaya waa shirkiga wey. Marka halkaa marka shaahidiina calaa anfusihim bilkufri, say gaalnimo ugu qirayaan naftooda, say gaalnimo ugu qirayaan, waxaa laga wadaa qofkiioo kufri samaynaya iyo wax diinta Allah looga baxa baa markaa wuxuu wataa wax uu moodaya inuu janno ku tagay. Hadda tusaale ahaan, qofka qabriga dul fadhiya ee shanta salaadood tukanaya, haddaad maanta aragto qof qabri dul fadhiya oo baryaya oo tala saaranaya oo u gowracay Ilaahay subxana watacaala, inuu doonayo inuu Ilaahay subxana watacaala ugu dhowaado, qofkaas waxa weye islaam kasta ha sheegte, waxa weeye shaahid calaa, waxa weeyaan calaa nafsihi bilkufri wey, shaahid calaa nafsihi bilkufri, naftiisuu gaalnimo ku qariya maadaama gaalnimo gacanta kula jira. Hadduu yidhahdo aniga dimuqraadi baan ahay, oo marka uu xeerar kale iyo waxyaala aan diinta Ilahi subxana watacaala ka mid ahayn uu la yimaado, yidhahdo dadkan ku dhaqayaana, asna naftiisu gaalnimo kaga marqaati kacaya. Marka yaanan been inta anaan isu sheegin. Allah subxana watacaala wuxuu yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyow, inama almushrikuuna najasun, mushrikiintu waa najaaso, oo falaa yaqrabu, yaynu u dhowaan, almasjid alxaraama, masjidka xurmada lahaa, bacda caamihim hada, sanadaa kadib yaynu u dhowaan. Marka waxa weeyaan nijaasada laga hadlayo ma aha korkooda nijaasa mataqaanaa jasadiya ma aha, waa xisiya weyn, caqiidadooda marka la qurunsanaya waxa ay rumaysan yihiin ee laga hadli maayo jirkooda. Oo Thumaama bin Uthaalba inuu ahaan rajaynaya, waa ninka nabiga waa kan ku xiray masaajidka, ku xiray masaajidka Madiina marka lasoo qabto, oo markay nabigii safarka ahaayeen wuxuu ka weysaystay sibraar gabar mushrikad ay wadatay. Marka jirkooda ma aha wax laga cararayo, waa caqiidadooda qurankaa wey. Qaala Ibnu Zayd wuxuu yidhi: naadaa, waxaa dhawaaqay, munaadi rasuulullah, rasuulillah, kii uu rasuulku soo dirsaday. Naadaa munaadi rasuulillah, masaa u shaqlantaan rajaynaya. Ninkii uu nabiga soo dirsaday baa dhawaaqay, oo Cali bin Abi Taalib oo suuratu Tawba xambaarsan baa dadka muslimiinta xajinaya laga soo dabadiray. Marka sanada sideedaad inay ahayd baan rajaynaya. Wuxuu yidhi: laa yaxuju, xajin maayo, bacda alcaami, sanadkan kadib, mushriku, qof mushrik xajin maayo, walaa yaduufu, mana dawaafayo, bilbeyti, beytka, curyaanu, qof qaawan dawaafi maayo. Qaala wuxuu yidhi: fajacala mushrikuuna, mushrikiinta waxay guda galay, yaquuluuna, inay yidhahdaan: allaahuma, Allahayow, inaa annaga munacnaa, waa naloo diiday, an nanzila, inaan beytkaaga degno. Saas maaha beytka marka qabla alislaam shuruuc ayaga ay samaysteen oo tiro badan bay ku maamuli jireen. Laba qaybood baa ahay: qaybtan Carabta oo waxa weeyaan masaajidka haysata, khaasatan Quraysh iyo xulafadeeda, iyo wixii marka ayaga soo raaca, waxay lahaayeen xeer u gaar ah. Ummadda kale waa iska sarmarinayeen, xuus bay isu yaqaaneen, dad diinta ku adag, dad diinta ilaaliya. Waa kuwan diiday marka inay istaagaan Carafa oo yidhaa Carabta kale lagu istaaga. Allah mustacaan. Wa kaanuu waxaa yucadimuuna ku weyneeya xurmata Alashhur alxurum, bilaha xurmada, sidii Rajab, Dilqacda, Dilxija, Muxaram, Safar, alatii qaala Allahu canha, oo kuwa Ilahi subxana watacaala ka yiri: ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradooda, cind Allahi, alla agti, 12 shahran fi kitaab illah, waa waxaa weeyaan waa 12 bilood, fi kitaabillahi bay saas yiri. Yowma khalaqa samaawaati walardi, maalintii samaawaadka arlada uu abuuray. Minhaa waxaa ka mid ah arbacatun xurumun, afar xurmo leh. Dalika diinu qayima, diinka toosanna waa kaa. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum, naftiinana ha dulminina weeyaan bilahaas dhexdooda. Waxa weeyaan ha samaynina dembiga wey. Marka bilaha waa Rajab iyo Dilqacda iyo Dilxaja iyo Muxaram. Waxa weye waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar. Safar baa hadday ku tahay raalli ahaan. Afartan bilood marka sidaas yowma khalaqa samaawaati wal ard u ahaayeen. Dabadeed hadda maanta waxaa jira shir ay Jabuuti maandood ku qabteen oo waxay yidhahdeen biluhu waa bedelaynaa, ayaamahana waa bedelnaa yidhahdeen, magacyo aan aqoon bay u bixiyeen. Marka waxaasoo dhan waa la dagaalan lagula jira diinta lagula jira oo xagga luuqadda la doonaya laga. Tusaale ahaan, haddii luuqadda Carabiga qadka laga saaro, lala dagaalamo, se diinta lagu fahmaya? Diinta waxaa kusoo degtay luuqadda Carabiga. Marka waa yool fog baa looga gol leeyahay, waa arrin balaayo ay dabada ka riixaysa. Marka luuqadda Carabigana hala barto, ha lagu dadaalo, iyana diintiina ladinka xiraafin. Dagaal aan caadi ahayn baa ku socda. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu yihi: fa haada arrintan mima kaanat alcarab, waa wixii Carabta ay ahayd eed saas oo kale, fi ljaahiliyati, jaahiliya, tuxarimu mid xurmaysa, wa huwa aladii kaana caleyhi jumhuurun, waa kan ay badankood ku dul sugnaayeen. Qaala wuxuu yihi Ibnu Kathiir: fakaanuu waxaa axdathuu kuwa bidca la yimid qabla alislaami, islaamka ka hor, fii muddati taxliil Muxaram, markii ay banaysteen bishii Muxaram, fa aakharuu ilaa Safar, ay markaa Safar u dibdhigeen. Fa yuxiluuna waxay xalaashadeen ashhaar alxaraam, wa yuxarimuuna waxay xarimayeen ashhaar alxalaal, bisha xalaasha, liwaati usay u waafaqaan ciddata maa xarama Allahu, bilih xurmada Allah u yeelay, tiradii Allah xurmeeyey, alashhuru arbaca ee bilihii afarta. Tafsiir Qur'aan cadiim ku qoray. Marka waqaala tacaala, alisri wuxuu yiri: inamaa nasii'u, dibdhigidda ay dibdhiga oo mathalan intay bil xurmada ka qaadeen bil aan xurmo lahayn ay gaarsiiyeen, siyaadatu filkufri, waa gaalnimo ay siyaasadeen weeyaan. Yudalu waxaa lagu lumiyaa bihi siyaadadaas aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay. Yuxiluunahu caaman, bil bay banaysanayaan, wayuxarimuunahu caaman, waxaana yuxiluunahu caaman, sanad bay banaysanayaan, wayuxarimuunahu caaman, sanadna waa xarimaya, liwaadi usay u waafaqaan ciddata maa xarama Allahu, bilihii Ilaahay xarimay. Fa yuxilu waxay banayseen maa xarama Allahu. Zuyina lahum, waxaa loo qurxiyey, suu acmaalihim, wallahu laa yahdi alqowma alkaafiriin. Gaalana Ilaahay ma hanuunsho, ayagaa kufrigiiba ku socda. Marka aan ilaashana, marka hantida aan haysana waa diinteeda wey, diinteeda marka aan dhowrana haddii Ilaahay idmo. Tan marka mustacaan halkaasaan ka bilaabeynaa sariidaas. Intaan waa in isku xiran kaas insha Allah ka bilaabeynaa. Asalaamu calaykum.